Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay guriga gobolka waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey gobolka guud ahaantii, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha ayaa ku dheeraaday islamarkaana ka hadlay xaaladihii dhinaca dadka laga masaafurinayay magaalada Laascaanood, isagoona ku tilmaamay inay ahayd mid la xidhiidha dhinaca amniga. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu ka jawaabay baaqiyo kasoo yeedhayay dalalka aynu jaarka nahay ee Puntland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ay tilmaameen inay ka shaqaynayaan direedarayn iyo inay dadka iska hor keenaan. Guddoomiyaha ayaana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Saynu wada ognahay, muddooyinkii u dambeeyey deegaanadeenna ama tobaniyadii sane u dambeeyey deegaankeenna waxaa ka dhacayay arrin masiibo ah oo qaran. Arrintaas waxa weeye dilal qorshaysan oo gaar u ah Laascanood oo aan cidna la wadaagin. Shacabweynaha gobolkeena Sool iyo ummadduba iyo ummadda islaamkaaba aad bay arrintaa uga dhiidhiday. Talooyin fara badan iyo waxa weeye shirar badan iyo wax isweydiin fara badan iyo arrimo badan oo aanu galnay ee aanu isugu nimid dadweynaha gobolka Sool, shacabka, culimada, codkarka, odayaasha, cid walba deegaanka ka tirsan, hadday culimo noqoto, hadday codkar noqoto, hadday odayaal noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, hadday cid kasta noqoto. Waxaanu talooyin badan baanu isla eegnay. Runtii talooyinkaasi waxay ka fursan waayeen markii dhinac walba loo eegay in aynu runtii noqoto si dhibaatada lagu soo afjiro nabadgelyada. Arrintaa dowladda dhexena waan la wadaagnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ku mahadsan yahay, guddi heer qaranoo halka usoo diray oo arrintaa inagala shaqeysa ammaan sugista iyo nabadgelyada. Go'aan runtii wada jir ah oo dowladdu maadaama ay ku khasban tahay shacabkeeda inay aragtidooda fuliso, waxaan ku celinayaa shaqadii way socotaa mana dhammaan. Maalinta shanaad baan ku jirnaa. Runtii waxaan ka codsanayaa cid kastoo aan gobolka Sool u dhalan, aan Somaliland u dhalan, cid kastoo aan Jamhuuriyadda Somaliland u dhalan ee gobolka ku sugan inay ka baxdo waan codsanaya. Waqtiga aan ku jirno imika dee waa dadku waa yaraadeen runtii. Maadaama yaraadeen, kaambiino dambe baan qaadi doonaa oon ku safaynayno. Marka halkan waxaan u marinayaa, aan leeyahay intiina hadhay ee dhuudhuumanaysa ama meelaha wareegaysa, si nabada ku baxa, si nabada ku baxa oo idinkoo xor ah oo iskiina oo aan cidina i khasbin baanu iclaan idin siinanaa inaad ku baxdaan oo ku tagtaan. Ciddii joogta ee ku bixi weyda dembi bay noqonaysaa, dembi bay noqonaysaa. Ciddii joogta ee ku bixi weyda dembi bay noqonaysaa. Marka inaad baxdaan baanu idinka codsanaa. Taas waa qodob. Ta kale waxa weeye, runtii taladani waa talo arrin nabadgelyo, duruuf baana keentay, duruuf nabadgelyaa keentay. Dhibaato badan baa ka dhacay, dad 90 qof ku dhow baa deegaankeena lagu dilay laguna laayay. Waxaan ku khasbannahay, dowladda Somaliland ku khasban tahay, maamulka gobolka Sool iyo guddiga amnigu ay ku khasban yihiin inay sugaan nabadda dadkooda. Waxaa waajib nagu ah oo aynan sii eegan karin maalin walba haldoorkeena in lagu dilo meesha ama halka lagu dhibaateeyo. Sidaas daraaddeed waxaanu qorsheynay ama garanay annagoon cid kale fatishin, dhibaatan u geysan dadka inala noolaa muddada dheer ee nala joogayna, inay si nabada inagu wada dhaafaan.